14-ka cabsi ee ugu xun ee bini'aadamka soo wajaha. Assalaamu calaykum. 1977-dii waxaa jiray the best seller lagu magacaabo The Book of Lists. Category ka mid ah buuggaas waxa uu ahaa 14-ka cabsi ee ugu xun ee bini'aadamka soo wajaha. Cabsida koowaad waxay ahayd in dadka laga hor hadlo, fear of public speaking. Dhimashadu waxay ahayd cabsida lixaad. Haddii marar badan ay ku qabsatay cabsida ah in dadka laga hor hadlo, markaa fasalka joogto, markaa rabto inaad taabuurka ka qayb gasho, amaba in aad khudbad ka soo horjeediso meel ay joogaan dad aad u fara badan, cabsidaas ma ahan keliga, waxaa kula qaba adduunka oo dhan. Balse arrinka farxadda leh wuxuu yahay, waad baran kartaa public speaking, cabsidaasna waad ka takhalusi kartaa. Joogtayn iyo ku celcelin badan kadib, insha Allahu tacaala, waad baran kartaa xirfadda dadka hor hadlidda. Muhiim ma u aragtaa in qofku uu barto sida dadka looga hor hadlo? Mase xasuusataa markii kuugu horreysay ee aad dadka hor hadasho sida aad dareentay? Maanta waa maalinka 60aad. Intaynu ku kulmi doonno maalinka 61aad iyo muuqaal kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.